Bismillah, aad baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed, especially dadka reer Somaliland. Aad baan idin salaamaya. Caawa waxaanan hore uga hadlin baan doonaya bal inaan ka hadlo. Waxaan arkay Boqor Buur Madow oo saldanadii guud kusoo duulay maantana. Aan kula laabta Buur Madow oo ka daa meelahaad gacan togaalaynaysa, ka daa. Dadka Soomaaliyeed waxaa jira waxyaale aanu taabanin oo ay ka mid tahay dhaqanku. Waxaan kula talin lahaa Buur Madow in laga qabto, faraha laga qabto inuu farageliyo waxa dhaqanka inoo ah oo ah saldanadaha iyo madax dhaqameedka. Lama taabto. Xisbi siyaasiya maaha oo lagu soo saarayo madaxweyne Ciro oo deegaamo ku shuraakoobayaan maaha saldanadu. Waxaan arkayaa saldanadii guud ee reerka la yidhaahdo Isaaq in maantana sidii xisbiyada doorashooyinka loo dhacay oo la taataabtay dhaqankii. Dhaqankuna wax la taabto maaha, waa wax ka guda weyn oo hiddaheennii ah oo raadraac ah oo laysku ogyahay. Bal aan u soo noqdo Buur Madow. Waxa uu sheegay oo loo ballansan yahay baan filayaaba in Dhuux Baraar nin la odhan jiray uu suldaan ahaa oo u ahaa beelaha Isaaq. Dhuux Baraar wuxuu magaca kula baxay odhan maayo, Allah yarxama, waa dhintay, laakiin meel uu suldaan ku ahaa, Qaa'idalgeesh mar loo doortay wuu jiray, balse meel uu suldaan ku ahaa oo cid ku hogaamiyey dhul maxay tay ku durugsaday, cid ku kala qabatay, taasaa saldanadayda oo lagu doortay, lagu caano shubay. Waxaan o lahaa Boqor Buur Madow soo sheeg. Meeshan waxaa laga wada sheekaysanaya waa taariikh. Wax la abuurayo, la maydhaamayo oo maanta in maxay tay la maydhaamo oo lalagu dul sameeyo u malayn maayo inay suurtogeliso. Cismaan Buur Madow oo halkaa ka joog. Malaa inankan dhallinyarada ahee Daawuud ayaad aragtay oo ah nin dhallinyaro ah, laakiin halkaasi maaha xisbi. Markaad ka timaado saldanada dadka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo ama Isaaq la yidhaahdo, waxay ka bilaabantay qaa'idalgeeshkii ugu horreeyay Cabdi Ciise, Cabdi Ciise oo Guuleed dhalay. Marka waa Daa'uud Garxajis oo waa Daa'uud ayuu ahaa. Halkan Sheekh agteeda ayaa la deganaa markaa, 17 centurygii weeye, 1735, 1745. Halkaa dagaal baa ka dhacay, colka Warafma lagu dayay la odhan jiray. Qaa'idalgeesh waxaa ahaa isaga. Dabeetana Cabdi Ciise ayaa la dul saaray. Markaa mas-uuliyaddii qaa'idalgeeshka iyo saldanadda ayaa la dul saaray. Wax badan muu haynin. Inankiisii oo Guuleed la yidhaahdo, maxay haytay, la yidhaahdo Guuleed ayaa lagu caano shubay. Waa la isugu yimi. Markaa ninkaa waxuu ahaa suldaankii ugu horreeyey ee la isugu yimaado. Warsangeli hadday tahay, Dhulbahante hadday tahay, Samaroon waa yimi baan filayaa. Inaha timi horta Dhulbahanta waa joogay sidaan maqlay, warka waan maqlay. Waxa ahaa saldanadii la isugu yimi ee fardaha la isugu keenay buu ahaa. Mid ka horreeya madal la isugu yimi may jirin. Waxa ay taariikhdu dhigaysaa uu saldanada guud ku qaatay eeshasaa meesha uu dhulka uu maray, dagaaladuu galay iyo dhulku banneeyey. Meesha la yidhaahdo Lafaruug dagaalkii ka dhacay goormuuha? Waa jeclaan lahaa bal dadku dib ay nagu noqdaan ilaa meesha Hargeysa la yidhaaho iyo duudkeeda. Suldaan Xasan oo ka dambeeyey Suldaan Guuleed ayaa isaguna soo raacay. Marka ilaa Suldaan Diiriye laga imanayo, waxaan odhan lahaa laga daayo Somaliland. Waxaan arkaa khaladaad badan baan arkaa. Ismaan lahayn meelaha qaarkood baa la gaari doonaa Somaliland oo la gacan tugaalayn doonaa. Isma lahayn intaad nooshahay aad arki doontaa in maantana laysku qabsano saldanad guud laysku qabsado oo wax fara badan dadkan usoo qabatay, wax fara badan qabatay, nabado badan ka qayb qaadatay, waxyaalo fara badan oo maanta dadka deegaankani uu magaca ku leeyahay qabatay ayaa jiray. Inay iyaga kala qabtaan, inay dadka ka qabtaan, inay wax fara badan u qabtaan. Marka waxaan daawanayay rag waaweyn oo saldanad sheeganaya, salaadiin oo taariikhdaanay garanaynin, mise xisbi bay waxay u qaateen xisbi kolba beeli ku heshiinayso oo kolba maxaa hatay gacantan iyo gacantan ah, ma sidaasaa u qaadateen? Waxaan odhan lahaa haddii caqli idinku jiro, meelo aan la taabanin baa jira. Waxaa ku qoray duulimaad, waa duulimaad cad, waa taariikh madow Waa taariikh aan maanta uga horreynin in meelaha qaarkood la gaadho. Waa meelaha dadku ka burburo. Dowlada shuruuca ma haysano, laakiin shuruucda dhaqankeennii baa badi inoo shuruuca dadka kala qabto, wada hadal siiya, maxaa hayta isku haya. Haddii taa maanta sida xisbiyada laga dhigto oo xisbiya loo rogo, waa dabargo. Ka daaya kuwa waaweyn ee daawanaya xafladaha u diyaarka ahow. Tani maaha tii, maxay tay, maaha tii xisbi, maaha tii la kala ridan jiray, maaha. Ka qabta Buur Madow, gacanta ka qabta, iyo cid kastoo wadaayba ka jooga. Cid kastoo doonaysa inay xafladdaa ka qayb gasho, waxa ka qayb gasheen burbur iyo dhaqan xumo iyo dhaqan biis baa ka qayb gasheen. Waxaa ka qayb gasheen waxaan jirin, horena u dhicin baa ka qayb gasheen. Saldanad guud buu lahaa dadkani, ha dilina oo ha khribina. Qabiil igama aha, laakiin nolosha dhaqankeenna Soomaaliyeed ayaan oggolaanaynin in maantala la maydhaamo oo la mooraduugo maanta oo qaliinka loo rogo. Oo waxaan maqlayaa waa waxaan la maqli karin. Intaas waxaan ka idhi saldanadda. Cid kasta oo mas-uulana iga gaarsiiya, dadkiina daawada iga gaarsiiya oo saldanadahaa sita, arrinkaa ha laga qabto. Inanka dhallinyarada ee suldaanka guud ahow, waxaan ku odhan lahaa ka qabo, ka qabo, ka qabo, ka qabo. Waa tala guud oo aan idiin soo jeedinaya. Haddaan soo noqdaan kaga baxo qodobka, qodob daawanay ninkii Muuse Biixi, yani waxba ma fahmi karayo Somaliland, ma fahmi karayo. Maan aaminsanayn muddo dheer, waxyaala khaladaadaan ku arkayay, laakiin waxaan odhan lahaa dhaqankan ha la bedelo, dhaqankan ha la bedelo. Muusena waxaan odhan lahaa, haddaad doorashadii ku qancin oo aanad najiitadii doorashada aanad, maxaa haytay, aanad aqbalin, sidii ragga ama sidii nin halkaa istaag oo, maxaa haytay, gruubka hayso, jabhad ka hayso. Haddii kale tani waa sharaf darro. Waxaanan arkayaa ee airportkii soo dhaweynahani waa edab darro, waa dhaqan xumo, waa magac xumo, waa sharaf darro. Waxaan maqlayaa dad airportada iyo dhulkii iyo magaalooyinkii kala sheeganaya. War ma sidan baa Somalilandnimo dadka dhaqanka caynkan aho? Ma sidan baa Somalilantu sharafteeda iyo magaceeda kusii shaqaynaya? War aawe dadkii mas-uuliyadaha hayn jiray? Aawe dadkii dadka dhaqanka u ahaa? War waa maxay ninkan intuu shalay madaxweynaha maanta la daba yaacay? Yes, hadduu deegaankiisa iyo dadkiisa iyo qabiilkiisa shalay wuxuu qabtay oo wixii la wada lahaa ee xaq ummaddu wada lahayd uu dhan siiyey, dee tani maaha dowladnimo, maaha administration, maaha protocolkii dowladnimoba. Waa laga baxa, waa laga tegey. Waxaan oo lahaa haddaan cidi qaban karaynin, sharcigu ha qabto. Waxani maaha caqli. Haddii Muuse, waan maqlayaa uu leeyahay Cabdiraxmaan Tuur, kani Cabdiraxmaan Tuur maaha. Dadkiina daawanaya waxaan maqlaya waa la soo dhaweynayaa, abti, abti, abti. War dowladnimada iyo administrationkii abtigu waa kala gaar. War adeerkiiyo dowladnimadu waa kala gaar. War wax miyaanay sharafta dowladnimo iyo qarankanaa sheeganaysaan ee noocan noqday? War ma noocan baa dowladnimo iyo qaran ku doonaysaan? Maxaa si ah hore Somaliland? Maxaa si ah? War waxa la yidhi xabad baa lagu riday. Yaa xabad ku riday? Quruun dhammaan arkole inankaanu abtigaaba xabad lagu riday, xabadda Muuse lagu riday. War securitygiisi waxay ahayd in la xidho, isagana lasoo qabtoo la ganaaxa bay ahayd. Kuwa yidhi xabad baanu ku gelaynaa airportka ee securityga amarkoodii diiday, booliskii airportka amarkooda diiday ee yidhi rasaas baanu la gelaynaa iyo xoog, in la xidhxidhaabay ahayd. Kuwa maa kuwa in la xidhxidha ma ahayn? War meesha miyaan dowladnimadaa noo sheegayseen? Aaway, aaway wixii administrationkii 30-ka sannadood aad sheegayseen? Ma sida kuwa sida maa kuwii noo yeedhi jiray ee odhan jiray walaalayaal soo noqda? War ma sidan baa noogu yeedhayseen? Ma wax baa noogu yeedhayseen? War securitygii uu watay in la xidhxidho miyaan ahayn ee qoriga la soo galay iyadoo airportka securitygiisu la wareego cid walba oo aan weli hore u dhicin? War waxaan leeyahay Muusow, ama jabhad kaxayso, waxaad tidhahdaa ma ogoli doorashadan, ma ogoli resultkii doorashada, oo jabhad halkaa ula baxo, meeshuu jabhadaa noqoto. Haddii kale ha la soo qabto ninkan. Caqligan anu garan maayo.
Abti, abti, war ma qaran iyo abti iyo administration iyo protocol dowladnimo ma abtiba? War ma geel baa la joogtaan? War ordo geel iskaga noqda. War ordo waxaan iska saydhiyo haraggeedii intaad dib ugu celisaan meeshuu doonaba haraggaasi ha yaal iskaga celiya. Sidan dowladnimo laguma noqdo. War sidani dowladnimo maaha. War waa sharaf dhac iyo ceeb halkii ugu dambaysay waxaanaad samaynaysaa. War xisbiyadan reeraa lagu sheeganaya waa maxay? War madaxweynahan reerka lagu sheeganaya waa maxay? War raggan waaweyne salaadiinta iyo siyaasiyiinta sheeganaya ee nin shalay madaxweynaha shandadaha u sida, shandadaha u sida ee stiil madaxweyne u haysta waa maxay? Halkii saaxiibkeena Cabdidheere iyo shame on you, shame on you. Hadalka waxba laysu qarin maayo. Bal ninkiina sulubday weli irbadii Muuse u haysta, weli inuu madaxweyne yahay uu shanda daba sidaa. War sidan meena ceeb hayn? War waxnu ceeb way dhaaftee. War ha la soo qabto oo ina subiina Cabdidheere oo ha loogu dhaarto irbadii suntahayd baa ku mudane. War ha lagu mudo ama kiniin ha la siiya ama treatment ka saara poisonka ka saara ku muda oo qabta. Madaxweyne Cirow, iska daadi dadkan aad keensatay, dadkan aad dowladnimada u keensatay wasiirra ku sheegayso. War dadkan iska daadi. Dadkani dad ku dhaafin karaya halkan maahee, dad jarajarada kaa gudbin kari maayee. Haddaanad seeftaada qaadan, Afrikaa la yidhaahdaa, haddaad daldaloolada aanad iska xidhin, meelo badan bay ayay sida daadka soo jeedi. Afrikaa la yidhaahdaa, Soomaaliyana la yidhaahdaa. Haddii aanad la bixin madanaha asxaan iyo walaal iyo wanaag waxba kuma laha. Sharciga mari. Haddaad sharciga marin weydo, adaa waddada lagu marinaya. Horena waan kuugu sheegay, Allah ku dhaartay, halkii Cabdiraxmaan Tuur baad ku dambaynaysaa. Garbacidis ayaad awoodda. War Cabdiraxmaan shalay muxuu sameeyey? Waddadii baad ku socotaa. Nacam, calan cas oo la challenge garaynaysa buu isu dhiibay. Maxaa ku dhacay? Adiguna kuwii kula challenge garaynay baad isu dhiibtayba. Mee xisbigaagii? Mee xisbigaagii? Mee raggii? Raggii aaway? Ismaaciil Yare mee iyo raggii even daamaha iyo dadka? War Ismaaciil Yare ninkii la odhan jiray arrimaha gudaha raggii kula soo halgamay, marka aad yani arrimaha gudaha aan arkay kaad ka dhigayso, booliska dadkaad ka dhigtay, waryaa nabadgelyada iyo dowladnimada kula hagaya. Mee madaxweyne? Xagu ka dhacay? Madaxweyne ku-xigeenka aawe? War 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 madaxweyne Cirow, waxaad doonaysaa meesha inaad inagu ceebayso ya wala sida Cabdiraxmaan. War ka daaya, war ka daaya daahinimadii Cabdiraxmaan Tuur ee kabaa lagala baxay bay dhahay. Ninkii intay u soo galeen yidhi haddadaa wax noo dhig ee mid kabaa gashay, waar kula egiyo gashada baa taa kabo lagala baxay. Halkaasaa gaarsiiseen. Adigana soo la odhan maayo wax kalaa lagala baxay. Waa ceeb, waa ceeb. Nin wanaagsan buu ahaa Cabdiraxmaan Tuur, nin fiican buu ahaa, laakiin fiiciniisii muxuu ku dambeeyey? Halkuu ku dambeeyey? Halkuu magacu meesha ku xoreeyey, ku xoreeyey, halkee la mariyey? Halkee la u maray? Ixtiraamkii mee loo hayn lahaa? Adu miyaad soo halgantay? May. Waa laga yaabaa siyaasad baad ku halgantay, markii dambe dad ku caawisay. War tani Afrikaa la yidhaahdaaye, ama seeftaada sharciga la bax, seeftaada sharciga la bax, ama aniga ii yeedh, aniga ii yeedh. Waxaad tidhaahdaa inankaas oo xaq igu lahaa oo maxay tahay beri i caawiyey ayaan mas-uuliyaddii inoogu wareejiyey. Sanadka hore aan meesha dhaafiyo, adigu ii naso. Muddo dheer baad olole ku soo jirtay, ololaad ku soo jirtay, waxooga ii naso, ii dhiib. Daraju doonaya bay odhan Xasan, daraju doonaya may wallahi haddaad igu idhana ma qaateen. Laakiin madaxweyne Cirow, dadkii kula soo halgamay baleeg dib ugu noqo, dadkaad meesha u dhiibteen baldaawo. Waad iska jeedin, yaad iska jeedinaysaa.